Ilmaadeerayaalow, doraad waa anigii hadlay. Waxaan ku hadlayna de Soomaali oo dhan iyo Muslim oo dhan way dhegaysteen, ma fahamte? Waxaan ka hadlayeyna wax beena iyo wax aan anigu soo mala awaashay may ahayn, ma fahanteen? Waxaa la yidhi tanba tii kalaa iiga daran baa liyi, ma fahante? Horta qofka nabarka kuu geysta, qofka mindida ka goliya, ka kugu juqeeyaa daran, ma fahanteen? Ilma adeerayaal, horta reerka aan ka cabanayey, reer Caligeri la dhaho, reer Guuleed la dhaho ahaa, aan nin ka cabanayay i dilay oo haddana aan ka baxsan la'ahay oo caruur u dhalay oo aan kala tagnay buu ahaa, ma fahanteen? Dee ciddaan u cabanayana reerkoodii ahayd oo iga qaban waayey oo aan in badan u cawday baan u cabanayey. Waxaana sheegayay reerkayagana waan la hadlayey inaa haddii aan dhinto aan ninka aana u ah, ma fahanteen? Mideeda kale, horta waxaa la yidhi waxaa qarsato way ku qarsadaan. Qofku wuxuu qarsado way qarsadaan, waa wax la ogyahay. Ninkaa waxaa jirta inuu nabare ii geystay, 9 tooriyood uu igu dhuftay baa jirta, ma fahante? 20 cod oo guruubo ah oo laygu jaa-ifeynayo, laygu caayayo, reer Guuleed igu caayayo oo Cali Guuleed igu caayayo, caaqilkoodu sharaftaydii cirdigayga uu ku caayayaa baa liisoo diray haddeer, ma fahanteen? Waa 12-kii habeennimo weeyaan. Caaqilka markaad muslinka Ilaahay oo codadku gaadheen Maraykanka codkan laiga soo diray baan rabaa siday wax codadkii dee uu caaqilku ka hadlaan rabaa anna inaan codadkii siday tahay uga hadlo, ma fahanteen? Marka ilmaadeerayaalow, waxaan rabaa in aniga aan nin isoo weerarin, uu qabiil isoo weerarayna caddeeyo. Waxaan rabaa qabiil dhan oo reer Guuleed la dhaho, weliba reer Guuleed isma saarnay, reer Cali Guuleed la dhaho, inuu sharafkayga, cirdigayga, gabadhnimadayda uu ku ciyaarayo. Markaa afartaa qodob buu ka hadlay caaqilku. Ninka wuxuu yidhi gabadha tooriyaa la geliyey, tooriye lama gelin buu yidhi, waa la juqjuqeeyey, wuu juqjuqeeyey ninku buu yidhi. Guruubu ka dhex hadlayaa, wuxuu yidhi wuu juqjuqeeyey ninku gabadha. Markuu juqjuqeeyey dhakhtar baan geynay, dhakhtar markaan geynay waan soo daweynay, gurigii Dalbac baa keenay. Dalbac waa nin reer Cali Geri oo reer Gorada, wuxuuna qabaa aniga inadeertay buu qabaa Dalbac, gabar Xasan Waasu qabaa baan geynay buu yidhi. Xaqeedii gabadhaa waa loo aruuriyey, waa siinay buu yidhi. Haddaan siinay xaqeedii, ninkii oo bukay ku daweysay buu xaqii aan siinay. Bointigaas horta waxaan ka hadlayaa Soomaaliyey, Dhulbahantow, Soomaali maba la hadlaya caawa, Dhulbahantow waxaan ka hadlayaa xaq aan la simin oo aan la ogaanin wuxuu yahay cid ma la siiya. Xaqayga lama simin, anu rifeertadayda waa haystaa, xaqna la iima simin, ma fahanteen? Meeshu muslim waa joogay, dad waa joogay, ehel waa joogay. Aniga nin Baasuuka la dhahaa idhayay oo dhakhtarkayga ahaa. Ma Baasuuka waxa la siiyey wax aniga Xamdi ahaantayda la siiyey oo xaqa anigu maba garanaya xaq aan la simin meesha laga siinayo dadka. Baasuuka wixii la siiyey isagaa caddaynaya, Baasuuka uu taagan yahay. Wixii aniga la siiyey, guriga Dalbac baan joogay, nin reer Caligeriyo reer Gorada weeye, dadkii deganaa way joogaan, waa la caddaynayaa wuxuu la isiiyey oo sumcadayda iyo sharaftayda iyo cirdigayga lagu ciyaarayo. Wax la isiiyeyna ma jirto, $1 layma siin. Wixii Baasuuka la siiyey ma ogi. Point horta kaa weeye. Pointiga labaad wuxuu yidhi gabadha ninka waan xidhnay. Haddaan xidhnay gabadhaas yadan ka harsan weynay, waan ka hoyan weynay, way seexan weyday, way nacayday, wayna aflagaadaysay buu yidhi. Horta anigu waxba ma caayi karo, caaqil ma caayi karo. Sandana anigu kasoo jeedaa, reer Sandana ah baan kasoo jeedaa. Waxna ma Sandanana ma aflagaadeeyaan mana caayaan, caaqiladuna Sandanaday ku jiraa, ma garat? Soo daynta ninka in la xidhay wuu jiraa, laakiin soo dayntiisa anigu aan ku jiro, laakiin aabbihiis iyo adeerkii iyo inaadeerkii iyo caaqilka oo saxiixa soo daayay, caddaynteedana waa hayaa.
Inta horta kaa wey, laakiin anigu waxaa liigu yidhi maadaama aan Nugaal u dhalatay, kaalena raac, ninka nala soo daa. Ta saddexaad wuxuu yidhi sokor baa lagu walaaqayo, sokor baa lagu walaaqaayo oo ay siin jirto, sokorta iyadaa ku ride. Jeelka nin Khaalid a haysto oo ina Cabdireere la dhaho, dee sokor inaan gelin jiray in kalena isaga caddaynaya, taana waan ka iri. Ma fahamtay? Qofka weyna markuu nin mas-uula yahay oo xil hayo oo dad mas-uulka ah, hadalka afkiisa kasoo baxaya inuu meel u dayda weeyaan. Pointiga saddexaad wuxuu yidhi magaalada gabadhaa ha nooga tagto, annagaa iskale. Wiilkii aan la hadlay wuxuu igu yidhi waa ammaan gelinayaa, lambarkeeda ma wacayo, ma doonayo, magaalada gabadha ha nooga tagto, ha nooga guurto. Haddaan nahay reer Cali Guuleed, magaalada annagaa leh, ha nooga guurto Xamdi bay dheheen. Anigu magaalada reer Guuleed iyo reer Cali Guuleed midna kama daba fadhiyo. Anigu magaalada gabar Dhulbahanta ah, Xasan Gaasaan ahay, magaalada anaa leh, waa degana, guri aan leeyahay oo binadaydu tahaan degana. Reer Cali Guuleed oo iqabinna waan deganaa. Ma fahanteen? Hadduu sheeganayo magaalada, anigu waxaa moodayay inuu ninkii caruurta u dhalay keliya igu soo duulay, laakiin qudh iyo qabiil baa igu soo duulay. Sharaftayda ku ciyaaray, cirdigayga ku ciyaaray, qoriga iigu soo dhiibay, dilni yiri ninka. Saasaa ku ogaanaysaan Dhulbahanto. Wuxuu yiri oo kale ninka gabadha waa looga taaglayaay oo iyadaa looga taaglaayay oo raadsanayso. Markaa lagu celin wiilka waa kala tagnay, dadku wuu kala tagaa, wuuna isku noqdaa. Aan kala tagno, laba wiil baa isku dhalnay, waa kala tagnay maadeeryaalo. Haddii aan kala tagnay, isaga aabbaha iyo hooyaday waa xaadir. Dee caaqilku inuu been sheegayo iyo inuu hooyaday aabbahay been sheegayaanna way kala caddaanaysa. Isagaa hooyaday aabbahay wacay, isagaa yiri gabadhii igu celiya, wiilashaydii baa dayacan, anaa dayacan, wiilashaydu way iga dayacmeen, aabba la-aan iyo hooyo la-aan ma kala kori karaan, adeer iyo aabbow iyo hooyo isiiya gabadhaa. Sidiiyaa liigu celiyey, sooriyadii ku bixiyey, laygu bixiyey. Hadda u fiirsada, caaqilku gabdhuu dhalay, way la dhasheen, wuu qabaa bilis. Ma fahante? Dunuubta gabdhaha waa layska duwaa. Ma fahanteen? Ya waxaad ogaataan Dhulbahanto, aniga in laygu soo duulay, reer Guuleed igu soo duulay oo Cali Guuleed igu soo duulay oo sharaftayda iyo cirdigayga ku ciyaarayo, naftayda uga baxsan lahaan caddaynaya caawa. Codadkii waa hayaa, qofkii raba luuqu iisoo geli karaa waa u dirayaa, ama WhatsAppka iisoo geli karaa waan u dirayaa. Ma fahanteen? Wuxuu yiri oo kale, uu yiri naagtan waxba noo annaga kumaanan samaynine, meelahaasay ka qaylisaayo, youtuberad weeyo, way qaylisaa. Ma fahan? Anu dad baa i dhalay, aabbaan leeyahay, hooyaan leeyahay, walaal baan leeyahay, caaqil baan leeyahay, ugaas baan leeyahay, gabadh baan ahay. Reer Cali Guuleed siday wiilkooda u difaacayaan baa aniga raggaygu ii difaacayaan. Ma fahante? Ya oo Dhulbahantoo dhan ii difaacaya. Waa laygu gafay, cirdigayga iyo sharafteeda lasoo weeraray, qoriga waa anu hadda waxaaba aaminay caaqilku qoriga inuu iigu soo dhiibay wiilka, uu yiri naagtan soo dilo, iska soo afjar. Anu naag nin ku wareegta miihi, naag nin daba oroda miihi. Buuhooda waa laiga yaqaanaa, Axmed Garaad iyo Dhulbahantaha deganba way yaqaanaan. Sumcad iyo sharaf baan ku leeyahay magaalada. Weliga nin ma jiijiida, weliga nin ma daba ordin. Ma fahanteen? Isagaa i daba ordayey, isagaa hooyaday aabahay wacay, isagaa igu noqday, isagaa i xaal mariyey, isagaa ii yimi, isagaa soconayey. Caaqilku wuxuu ii caddaynayaa inaa isaga u tagoo ku iri kaale haa ciisoo baryo igu celi. Wuu caddaynayaa taa haddaa ku iri, oo dee waa caddayn baa looga baahan yahay. Ma fahanteen? Sidaasaa u ogaanaysaan khaladkaasaa laga galay, cirdigaygaa la weeraray, sharaftaydaa la weeraray. Waxaa weeraray reer Cali Guuleed, waxaa weeraray reer Guuleed. Ma fahanteen? Maadeero, dhibanaan ahay, dhibane baan ahay anigu. Waxaan rabaa in layga soo jid saaro Axmed Garaad. Axmed Garaad baan hoos joogaa, calanka Khaatumaan hoos joogaa, calanka SC baan hoos joogaa. Waan usoo halgamay, waan u dhintay, waan u dhaawacmay. Marka waxaan rabaa in layga soo jid saaro ninkaa.